Zamankan aan ku jirno waxaa batay jirooyinkii. Waxaa maqlaysaa hebel wuu xanuunsaday, kansaraa ku dhacay. Waxyar kadib waxaa maqlaysaa hebel waa xanuunsado, heart attack kusoo booday, wadna xanuunaa kusoo booday. Waxaa maqlaysaa hebel waa xanuunsado, shalalaa ku dhacay, paralyze uu noqday oo dhinac dhanaa ka fadhiistay. Mar walba waxaa maqlaysaa jiro aadan weligaa maqlin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jirooyinkaas inuu naga ilaaliyo. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray, mar walba uu ka magangeli jiray afartan jiro oo aadka u xun. Haddaba ducadaas uu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ku duceysan jiray, uu ka magangeli jiray jirayaasha xun, maxay tahay? Goormaana lagu duceysta?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 30aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangalay afartan jiro aadka u xun. Mataqaanaa, afarta jirabo korkay ku dhacaan, jismigay ku dhacaan. Tan koobaad, Ilaahay wuxuu ka magangalay korkiisa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu isbedelo. Mataqaanaa, dadka qaarkooda markay kugu arkaan jiro kugu arkaan waa ku caynayaan: kii barasta qabay, kii korka xumaa, kii saanta ahaa ayaa lagu leeyahay. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiistay Ilaahay inuu arrintaas ka ilaaliyo. Adigana soo kuguma haboono marka inaa Ilaahay weydiistay inuu kaa ilaaliyo. Intaa keliya ma aha, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam also wuxuu Ilaahay ka magan galay qof waalan inuu noqdo. Qofka markuu waashto, maskaxdiisa eber ay noqoto, dadka xataa ku quslaaya. Marka Ilaahay wuxuu ka magan galay arrintaas inay ku dhacdo. Tan saddexaadna wuxuu ka magan galay also inuu korkiisa gogo-aan ama timaha ay ka biibaan oo Ilahay judaankuu ka magan galay. Waa jiro ay dadka kugu caynayeen waayo. Tan afaraadne Ilaahay wuxuu ka magan galay sayi asqaam. Sayi asqaam, walaal, ma taqaanaa? Waa cudurrada xunxun waaye. Hata waxaa jira dadka qaarkooda qofkooda cuduro ay magaciisa sheegeen xataa jiradii xumeedaa ku dhacday wuu ka baqa inay ku dhacdo ka baqa. Marka hore waxaa laga baqi jiray tii bishadaa laga baqi jiray. Hadda maxaa laga baqaa, mataqaanaa? Kansarka. Qof xataa magaca kansar afkiisa ku sheegaya ma arkaysid. Jiradii xumeedaa ku dhacday, muxuu jiradii xumeeda u dhintay, Ilaah naga cafiye, Ilaah naga ilaaliya, jiradii xumeedaa la leeyahay. Idan sayi asqaam waay, Rasuulkaa noo sheegay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaad ducadan mar kasta xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena bartid. Ducada maanta ku wadana waa duco aada u gaaban laakiin aada u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ku duceysan jiray. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa ka magangelaysaa inaa adduunkan lagugu imtixaamo jirooyin xun. Walaalayaal, adduunyadan kama dhammaato walwal iyo walbahaar iyo dhibaato. Zaman walbane waxaa lagu mashquulayaa. Zamankan hadda aan joogno waxaa aada u batay, saa maqasheen, jirooyin aan weligeena horay u maqlin. Soomaalidii Maraykanka joogtay badi waxaa arkaya qofkan wuu dhintay, muxuu ku dhacay? Kansara kusoo booday, walciyaadu billah, Ilaah naga haayo. Qofkan maxaa ku dhacay? Heart attack kusoo booxay, stroke ku dhacay, wadna xanuunaa ku dhacday, dhiigkaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday. Cunug yar waxaa arkay haddana sokoraa ku dhacday lagu leeyahay. Jirooyin aada u xun waaye. Waxaa loo baahan yahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala in laga magan gala jiradaas. Nebi Maxamed xabiibkeena ku salli sala Allahu calayhi wasalam Ilaah wuu ka magangeli jiray, wuxuuna baray duco lagu duceysto, arrimahaas xunna laga magan galo.
Waxaan jeclahay ducadaas maanta inaan kula wadaago, adina waxaan kaa rabaa inaa xifdisid oo ku duceysid. Ducada rabaa maanta inaan kula wadaago waxaa wariye Imaam Abi Daawuud iyo Nasaa'i, Sheekh Albaanina saxiix ayuu ka dhigay. Aan dhegeysana ducada, aan xifdin. Allahuma inii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wasayi'i alasqaam. Mar kale ku celina: Allahuma inii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wasayi'i alasqaam. Ducadaas macnaheeda hal hal ayaan u kor istaagaynaa insha Allah. Ducada Nebi Maxamed sal alay slam kalcaada wuxuu ku bilaabay: Allaahumma, Ilaahayow, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min albaras. Baras waxaa waaye, waa naqaana Soomaali baras la dhahay, korkaaga inuu yeeshto goobab cadcad, inuu yeeshto inta goob cad ka yeeshto, inta goob cad ka yeeshto, korkaa meel inuu goob cad yeeshto. Taas waay, waa maqaar jiro ku dhacda, jildiga ku dhacda, maqaarka ku dhacda waaye, waa jiro xun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu naga ilaaliyo jiradaas. Haddaa aragt qof ku dhacdayna, u ducooy, laakiin waxaad iska ilaalisaa qofkaas jirada ku dhacday inaad ku jeestaysid ama wax aad ka sheegtid ama aad ku caaysid. Ilaahay wuu awoodaa inuu adiga kugu rido. Qof haddaa aragtid, u ducooy. Tan labaadoo Ilaahay ka magangelaysid waxaa waa aljunuun, qofka inuu waashto. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka magan galnay qofka inuu waashto oo caqliga ka tago, wuxuu sameynaya garanaynin, marfuucul qalam noqdo. Ilaahay waa ka magangelaynaa. Ilaahayow caqligaana siisa, noo ilaali. Ilaahu lixdeena lixaad hana tirin. Jirada tan qeybta koowaad waxaa Ilaahay ka magan gashay baras inuu kugu rido jildiga ah. Tan labaadna waxaa ka magan gashay inuu junuun ku dhigo gudaha. Kii banaanka Ilaahay waa ka magan gashay inuu kaa ilaaliyo. Maskaxdaada ama caqliga inuu wax noqdane Ilaahay waad ka magangelaysaa. Tan saddexaad oo Ilaahay ka magangelaysa waxaa waa aljudaam. Judaam waa jiro xun waaye. Qof Soomaali judaam in lagu dhaho haddaan welihin, waa jiro iyadan waxaa waa jismiga gelaysaa, maqaarkaaga, hilibkaaga gogo-aayo, maqaarkaaga gogo-aayo, timaha kaa biibaya, bal waxaa laga yaaba malax inay korkaaga ka buuxsanto. Waa jiro aada u xun waaye. Xataa waa jiro dadka kale kaa sii qaadayiin waaye. Jiro adig kugu ekaanaysa ma aha, jiro ay dadka kale kaa qaadayiin, waa jiro xun waaye. Nebi Maxamedaas waa aga magangeli jira, adigana Ilaahay ka magangal inuu jiradaas kugu rido. Ilaahu waa kaa magangalay jiradaas dheh. Tan afaraad oo ugu dambeysa nabiga Ilahay ka magangeli jira waxaa sayi al asqaam. Subxaana Allah, sayi al asqaam waxaa waa jiro kastoo xun, kansar ha noqdo, dhiikar ha noqdo, jirooyinka aan daawada lahayn, daawo aan anaga garanaynin waaye. Jiro kasta Ilaahay daawo u sameeyey, laakiin ibni aadanka caqligiisa ama cilmigiisa oo hadda maanta maantadan la joogo, kansarka daawo uma haayo, dhiikarka daawo uma haayo, sokorka daawo uma haayo. Jirooyin waxaa jirta uusan daawo u haynin, cilmigiis waqtiguu gaar aan aragno. Laakiin jiro kasta Ilaahay wuxuu u sameeyey daawo wuu u sameeyey, laakiin annaga hadda ibni aadanka cilmiguu joogo daawo ma lahan. Ilaahay waxaa ka magan gelaysa marka sayi al asqaam, jirooyinka xun xun. Ilaah waa kaa magan galay, kansaraa kaa magan galay, any jir xun Ilaah waa kaa magan galay. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa jirooyinka. Ducadan saddex mar ku celcelinaa saa u xifdisid: Allaahumma inii acuudu bika min albarasi waaljunuun waaljudaam wamin sayi'i alasqaam. Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wamin sayi'i alasqaam. Mar saddexaadaan ku celinaa: Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wamin sayi'i alasqaam. Allahuma aamiin. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wamin sayi'i alasqaam. Ilaah waxaan kaa magan galnay barasta, Ilaah waxaan kaa magan galnay waalida, Ilaah waxaan kaa magan galnay judaamka, korkii wax googoynaya, hilibka googoynaya. Ilaah waxaan kaa magan galnay jiro kastoo xun, ugu horeysa kansarka. Aamiin dhaha. Jasaakum Allahu khayr. Intaan soo gabagabayni, waxaan rabaa inaan isweydiino su'aal: ma intaan keliyoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray, mise arrimo kaloo xun ayaa jirto loo baahan yahay inaan Ilaahay ka magan galno?
Jawaabtana waxaa waaye haa, arrimo kalaa jiro. Haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Dambeynta Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, naartana nagu xoreeyo, jannada nagu wada kulmiyo. Aamiin. Ilaahay inuu naga magangeliya afartan arrin. Ilahay inuu naga magangeliya barasta, waalida, judaamka iyo jira kastoo xun. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaan kaa codsana laba arrinsaa markaas samayn jiray: xifdi, adii ku anficaysaa; ku duceyso, adii ku anficaysaa; walaalaha kalena u sii gudbi, adigna way ku anficaysaa, anna way anficaysaa, ajir badanna waa ka helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.